Dowladdii hore penalty bay halkaa dhigtay.
Inaad soo gasho noocaagaasoo kaliya maaha, diblomaasiyaddana waxba kama taqaanin.
Xasan Sheekh waxba kalamuu tegin guula, laakiin Abiy Axmed guulo badan buu kala tegey. Sawirada warbaahinta lagu qaybiyey waa ka gacmaha ka dhunkanaya.
Assalaamu calaykum, halkani waa Kow TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa halkan la fadhiya Cabdiraxmaan Cadami oo hore u ahaa guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda, siyaasina in badan soo falanqeynayay arrimaha Somaliland iyo geeska. Cabdi Cali Barkhad oo hore usoo noqday agaasimihii howlaha guud ee wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta, iyo Cabdirashiid Ducaale Diiriya Shiine oo musharax madaxweyne xisbiga UCID doorashadii qabsoontay 2024-ka ka ahaa xisbigaasi. Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan heshiiska is-afgarada ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku gaadheen dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Heshiiskaasi saameyntuu ku yeelanayo MOU Somaliland. Cabdi Cali, kusoo dhawow Kow TV. Bal waxaad noo sharaxdaa heshiiskaas is-afgaradkii ay gaadheen Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta heshiiskani waxaa ka horreeyey, wuxuu daba socday laba heshiis, laba kulan oo kale oo ministerial level ah oo foreign ministersku ay ku kulmeen, muxuu ahaa, Ankara, oo dowladda Turkigu ay dhexdhexaadinaysay oo wasiirka arrimaha dibadda uu dhexdhexaadinayey baa ka horreeyey. All in all, labada kulan waa lagu kala tegey, waxba kama soo bixin. Kii Soomaaliya iyo Etoobiya ee kulamadaasi ministerial levelka ahaa waa lagu kala tegey, waxba kamay soo bixin. Wasaaradda arrimaha dibadda ahaa wixii ka soo baxina waynu ognaa. Qolo walba, weliba gaar ahaan qolada Soomaalidu, waa kuwii wax arrimo badan oo aan diblomaasiyadda ku fiican ku qabsan ku qabsamaysid iyo waxaas wax badan bay ka hadleen oo in fact aan ahayn, moogtahay, luqad diblomaasi ahayn. Marka taasi way dhammaatay. Kan saddexaad oo presidential level ah, waxaa horta madaxweyneyaasha ah levelka ah waxaa horta codsaday dowladda Soomaaliya. Dadku waxay haystaan inay Etoobiya codsatay, may codsan, Soomaaliya codsatay. Kenya markii shirkii East Africa, muxuu ahaa, suuqa East Africa shir lagu yeeshay halka executiveka uu ku yeesheen, waa loo kala dab qaaday. Madaxweynaha Kenya wuu kala dab qaaday. Kabacdi markaa madaxweynaha culeys baa fuulay, muxuu ahaa, dheriga maxaa ka keenay kuleerka. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa culeys baa fuulay xooga oo barnaamijyadii wato oo dhan baa failure noqday. Xaggii Juba, muxuu ahaa, Kismaayo waxbaa kaga kacay, xaggan kale ee Baydhabo waxbaa kaga kacay. Waxyaaba fara badan baa ayaa culeys galay oo Itoobiyaankuna involved ku ahaayeen dhammaantood, arrimaha involved ku ahaayeen. Masaariduna dhaqaal ahaan iyo waxyaalo fara badan oo jira awgeed sidii la doonayay uguma iman. Kabacdi madaxweynuhu markaa wuxuu yiri, bal Etoobiya ka badbaad, Etoobiya si aad uga badbaado ka badbaad. Markaa wuxuu la hadlay madaxweynaha Turkiga. Turkigu waa kii iskugu yeedhay, waa kii markaa waa kuwii meesha tegey. Kuwii markay meesha tegeen, nimankan qol baa la isugu xidhay, wadahadlaa la yidhi, idin dhex geli mayna. Abi iyo Xasan Sheekh wadahadlaa la yidhi. Markii ay soo baxeen ayay idhaaheen, waxaasaanu ku heshiinay. Marka waxa weeye Etoobiya waxay doonaysay oo prime ministerka Etoobiya uu kun jeer, dhowr jeer ka hadlay oo baarlamaan ka hadlay, dalka Etoobiya waanu dhimanay, kumayaal qof baa nagaga dhintay, nooma qirayaan Soomaaliya. In badan buu ka sheekeeyey. Horta qodobkaasi dowladdii Xasan Sheekh wuu aqbalay, communiquegana uu ku qoran yahay in, muxuu ahaa, ay u qirto sacrificeka Etoobiya ee Soomaaliya ee Etoobiya samaysay. Ta labaad, iyaga markaa si iyaguna markaa waxay aada ugu dheganaayeen waxaan la yidhaaho badqabka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan afka qalaad lagu yidhaha integrity and sovereignty waxaa la yidhaha ayay Etoobiya inay carabkeyga ka maqlaan ayay doonayeen. Oo aad arrintaasi communiquega marka aragto, paragraph walba wuu ku jiraa, paragraph walba wuu ku jiraa. Iyagana Itoobiyana intaasay ayay sheegtay. Inta horta qodobe ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay communiquega intaasuu ahaa. Kabacdi markaa waxaa ku jira in access u yeelato si nabadgelyo ah Iyadoo ilaalinaysa badda inay bad hesho, bad inay hesho badda. Markaa ma xaggee weeye? Communique kuma jiro, laakiin Etoobiya inay bad hesho dee Soomaaliya markaa laga hadlaya inay hesho access u hesho, ma base ba, ma deked ba, we don't know. Marka dambaan ka hadli doonaa. Kabacdi iyadoo ilaalinaysa Etoobiya integrity-ga iyo sovereignty-ga, badqabka iyo midnimada Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa inay Etoobiya bad hesho, Xasan Sheekh wuu accept gareeyey, wuu aqbalay. Ha de wuu aqbalay. Marka waxaa markaa lagu ballamay in 25-ka February la bilaabo, technical committee bilaabaan. Kabacdi markaa ilaa iyo 4 bilood, June, by June arrintu dhammaato. Intaa ka hor maxaa dhacaya Etoobiya? Intaa ka hor waxaa dhacaya ciidamadii peacekeeperska ahaa ee ilaalinayay nabadgelyada Soomaalida ayaa intaa ka hor February la bilaabayaa. Etoobiya waa involved markaa already, wuu aqbalay, waa aqbalay, waa aqbalay. Etoobiya markaa way soo gelaysaa. Markii horena wuu diiday. Around 10,000 baa hadda ka joogaa sida la sheegayay meelaha qaar unilateral iyo qaar UN-ta muxuu ahaa ka socda, ATMIS ka socda. Labada kooxood bay kala yihiin. Qaar berigii hore Farmaajo unilateral labada dowladood ka wada heshiiyeen iyo mid ATMIS oo qoladan UN-ta iyo Afrikaanku. Kabacdi markaa arrinkaasi Etoobiya way heshay guushaa, way heshay. Masaaridii meesha inay ka baxdana almost marka communique-gan aad aragto, waayo waxaan dhegeysanayey nin Maxamed Khaalid la yidhaaho baan Twitterka ayaan ka arkayay, oo nin aad afdheer, innagana inagu afdheer, ayaa maalin dhaweyd caayayey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo lahaa wax la aamini kara maaha. Xagga marka waa raggan u hadla weeye, Twitterka uga hadlaa. Halka waxaad ka garataa markaa inay masaaridii iyo Eritrea oo roolka Etoobiya ee ku yeelinaya Soomaaliya isaguna meesha ka baxay. Marka haddaba waxaynu falanqayn doonaa un Meles, waxaan jeedaa, sorry, Abiy ma opportunity-gaa uu helay ayuu fursaddaa uu helay buu qaadan doonaa, mise innaga wixii inaga dhexeeyey, MOU-gii inaga dhexeeyey, wixii iyuu qaadan doonaaba unbaa meesha taalla. Taasaynu ka faalloon doonaa, waan kusoo noqon doonaa hadalka ragga kale aan asxaabta nahay baan doonayaan sii.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cadami, Cabdi Cali waad maqlaysay intuu ka sheegay heshiiskaas Xasan Sheekh iyo Abiy ay ku gaadheen dalka Turkiga. Waxyaabaha uu ka ilaabay ama heshiiskaas ku qoran ood ku daraysaa maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayaa inaynu kala saaro amba sharaxno waxaa la yidhaha heshiis amba agreement iyo bayaan amba declaration, sida ku qoran muxuu ahaaye waxaana ka soo baxay meesha. Marka horta heshiis ma odhan karno ilaa imanka, waa bayaan, waa isla waxay u dhowdahay isla afgaradkii oo kale ayay u yara dhowdahay, laakiin heshiis horta maaha. Laakiin haddii af Soomaaliga aynaan ku heli karayn kelmad u dhiganta, yacni had iyo goor waxaanu isticmaalnaa heshiis oo MOU-gii Etoobiya aanu la gallayba dad badan baa ereygaa isticmaalay heshiis, laakiin bayaan baa ka soo baxay Ankara ka dhexeeya labada muxuu ahaa mas-uul, madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia. Marka anu waxaan doon horta waxaan ku horeynaya intaan kulankani dhicin au dalbaday weliba Xasan Sheekh, siduu injineerkuba sheegay Cabdi Barkhad, muxuu mowqifku ahaa? Mowqifka Xasan Sheekh muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mowqifka Xasan Sheekh kow, Etoobiya inaanaan wada hadli karin ilaa si rasmi ay uga noqdaan MOU-gii. Mowqifkiisu wuxuu ahaa Etoobiya inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Mowqifkiisu wuxuu ahaa ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya qaybo ka mida ku sugani inay ka baxaan. Mowqifkiisu wuxuu ahaa ciidanka ATMIS ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga inaanay ka qayb noqon ciidamada muxuu ahaa ee caalamiga ah ee ATMIS-da. Xasan Sheekh mowqifkiisu kaasuu ahaa. Waxaa aada la yaab u leh ilaa xadka haddana uu isbedelay Ee au dalbaday inuu hoos fadhiisto Abiy Axmed intuu jilbaa dhulka dhigto waa maxay baa la is odhan karaa. Yacnii inuu halkaa ka soo dego oo muxuu ahaa dalbado inuu shuruudihii oo dhan tuuro oo au hor fadhiisto isagoo daciif ah, waad garan kartaa. Injineerkuna wuu sheegay culays soo fuulay iyo caaliwaabaa u geeyey arrinkan.
Xagga Soomaaliya kasoo fulay.
Isaga soo fuulay dee xagga Soomaaliya fuulay. Waxaa ka mida culaysyada MOU-ga markii la seexay dadaal badan oo diblomaasiyadeed buu galay, xagguu u cararay oo xagguu u duulay oo dowladuu u tegey oo ururada caalamka oo dhan buu albaabka ku garaacay. Cid u garowda oo arrinkaa ku taageerta beesha caalamka wuu ka waayey. Waa kow. Laba, wuxuu doonay inuu Etoobiya pressure saaro ciidan ama military, waxaanu u kaashaday Masar, Eritrea iyo Turkiga. Iyagana wixii uu ka filayey ee xoog military ahaa way ka gaabsadeen, halkaana iyana wuu maarata wuu ku hakaday. Waxaa kale oo soo fuulay oo culeysyada ka mid ah maamul goboleedyadii dalka oo intoodii badneed ka soo horjeesteen dagaalka Xasan Sheekh ee ka dhankaa Etoobiya.
Waay, Soomaaliya maamuladiisii waa kasoo horjeestay.
Ka soo horjeestay, qaar ka mida ka soo horjeestay oo kuwii muhiimsanaaya. Qodob kalena wuxuu noqon karaa ciidamada Etoobiya oo intay iyagu joogaan ay ka badan tahay intuu Xasan Sheekh xukuma. Yani ciidamada Etoobiya inta joogaan ay ka mid tahay Jubbaland, ay ka mid tahay Gedo, ay ka mid tahay Baydhabo, ay ka mid tahay Beledweyne, marka laysku daro Xasan Sheekh intaa in leeg Soomaaliya kama xukumo. Waxaasoo dhammi waxay keeneen wixii mowqifkiisii hore iyo wuxuu aaminsanaa inuu dhulka dhigo, inuu isku dhiibo prime ministerka Etoobiya. Arrinkaana waxa fududeeyo ka dalbaday kana aqbalay muxuu ahaaye madaxweynaha Turkiga. Waa yahay, intaas waxa weeyaan wixii uu aaminsanaa markii hore iyo wuxuu aynu u soo noqonno bayaankan ka soo baxay halkaa. Kuma jirto haba yaraatee warmurtiyeedka wax la yidhaha MOU laguma soo qaadin. Bayaankaasi kuma jirto, lagumana soo qaadin bayskii ciidamada badda ee Etoobiya, midna kuma jiro.
Wixii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray baan ku jira.
Waxaan markaa aanu qabaa kuwaasi in sidoodii loo daayey, sababtoo ah shirku wuxuu ku bilaabmay jawi ah wixii horeynu isu khilaafsanayn amba ku muransanayn inaan la soo hadal qaadin, inaynu halkaan ka dhaqaaqno. Communiquega kuma qorna, wax badan baa communiquega ku qornayn, kuma qorna, laakiin waxay yaynaa soo hadal qaadin. Waxa kaloon ku qornayn heshiisku la galay Masar ee amni in meesha laga saaro kuma qorno communiquega, laakiin waa waxa laysku afkartay ee kale. Meesha haddaan soo koobo, Xasan Sheekh waxba kalamuu tegin guula, laakiin Abiy Axmed guulo badan buu kala tegey. Xasan Sheekh wuxuu kala tegey saddex qodob, midaan qornayn iyo laba qoran, kuwaasoo kala ah inay ka qayb noqdaan oo markii hore Axmed aynu ogeyn inuu diiday ciidamada ATMIS ee Soomaaliya joogaya Etoobiya inay kama noqoto. Intaasoo dhanba waa la ogolaaday. Xasan Sheekh ishii buu yidhi waa ka hoos fadhiya, sawirada warbaahinta lagu qaybiyey waa ka gacmaha ka dhunkanaya ee abaal ku qaba weliba waxaasoo dhan oo dhacay. Marka intaasaan horta ka sheegi karaa.
Waayahay, Cabdirashiid Ducaale, heshiiskaas maxaad adna isafgaradka ama bayaankaa soo baxay maxaad ku dari lahay intaa labada mas-uule hore sheegeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kolleyba dee horta wax badan bay sheegeen siyaasiyiintan iyo mas-uulada.
Waxna markaa badankeegana waxa weeyaan waan ku waafaqsanahay oo dee waxa weeyaan heshiiskan iminka laga dhawaajiyey heshiis maaha, waxa weeyaan bayaan sidaa lagu sheegay. Waxa weeyaan inay labada wadan arrimihii ka dhexeeyey ee ka soo bilaabay markii heshiiskii sanadkan bilowgiisii ay kala wada galeen, isfahankii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, xanaaqii ka dhashay oo soo yani dee ishugiisu aada u weynaa Geeska Afrika oo dhan ilaa adduunkana dee in badan laga hadlo saameyntiisa yeeshay. Markaa kala tagii ka dhashay darteed ilaa waktigaa dowladihii ay ku kala fogaadeen Etoobiya iyo Soomaaliya, si aanu u sii socon, ma garanaysaa, iska soo horjeedkaasi iyo dhibaatadaa ka dhex dhalatay, in labada wadan laysku soo dhoweeyo oo wixii macquula ee markaasi la xallin karo la xaliyo ayuu horta Turkigu ma garanaysaa isku imaatinkan ama kulankan isagu qabanqaabiyey. Mid waa la qabaa oo waxa weeyaan baahidu way ka timid xagga Xasan, laakiin waxa ku darayaa keligii maaha Xasan Sheekh. Waxa weeyaan sideedaba dowladuhu waxay leeyihiin dee danaa la leeyahay. Xilligii markaa gumaysiga de waxa weeyaan waxaa dhacay in gumaystayaashii dhowrka ahaa adduunka intiisa kale ayagu gacanta ku hayeen, wax gorgortana aanay sameyneyn. Markaa si tootala in loo gumaysan jiray adduunka. Laakiin kaasi markuu dhammaaday, xilligan waxaa yimid waxa la yidhaha neocolony ama neocolonialism, hab cusub oo la isu gumaysto ama garanaysaa trade war wax la yidhaha baa jira, dagaal ganacsiyeed ama dagaalka dhaqaale adduunka. Dagaalkan dhaqaale iyaa horta marka ah foolkii maroodigu u dhintay ee waxaan oo dhan isku keenaya, isku diray. Xasan Sheekh iyo Somaliland waxaa isku diray iyo Jabuuti, waxa weeyaan dana dhaqaalay noqotay. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti dana dhaqaalo oo ka dhexeeyey baa isku diray oo siyaabo kala duwan loo arkay. Masar iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Etoobiya dana dhaqaale oo dee dhaamkii la dhisay wixii iyaa, ma garanaysaa, isku keenay. Dee weligeed Masar iyo Etoobiya isma arkeen. Turkiga iyo nimankan uu heshiisiinayo, aabbihi iyo hooyadii ma dhaline, dee waxa weeyaan danaa ka dhexeeya oo labada wadanba danuu ka leeyahay. Marka danihii uu ka lahaa labada wadanba si uu isugu wado iyuu horta isagaa faragelinta badan lahaa. Dhinacan Xasan baa codsaday ay leeyihiin odayaashu. Anu waxaan qabaa barashar ka yimid xagga Turkiga ayaa isna jira ama cadaadis oo markii horena wasiiradii arrimaha gudaha dee halkaasaa lagu dhexdhexaadinayey, waxbay ka soo midhodhal way yeelan waayeen. Waxay noqotay markaa in loo gudbo heer madaxweyne. Marka waad garan karaysaa waxa ilaa intaa muhiimadaas siinaya Turkigu inuu heer madaxweyne haddana wuxuu gudbiyo, danihiisiibaa isna ku burburaya. Oo waxaa ka mid a Masar baa noqotay inay soo gashay oo kale meeshii doorkii koowaade markaa la talinta ama difaacba la soo cidhiirsatay Soomaaliya. Taana Turkigu waxa weeyaan wuxuu ka dhex arkay inaan danihiisaasi aanay si fiican u shaqaynayn. Dhinaca kale, Xasan Sheekh, sida odayaashu sheegeen, oo ilaahow maroodigana aan qaaday yaa igala wareega lahaana, de waxay u noqotay scapegoat bay noqotay, meel ku baxsado. Waayo marka hore iyuu dadkii uu xukumayey been buu u sheegay. Marka hore heshiiskii hore Jabuuti, markii saddexdan madaxweyne Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya joogeen, waxa weyan hayaydii uu la soo cararay Xasan ee uu la tegey Xasan Sheekh uu Xamar la tegey waxayd mid beena oo dadka uu been u sheegayo, dan shakhsiyeed oo uu ka rabay inuu heshiiskan ka dhex arko ama ishafgaradkan MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya waa lasii hadalhayey iyuu saluugsanaa. Taa lafteeda ayaanu, ma garanaysaa, dadkii markaa uu xukumayey u tusay, maadaama uu dantaa ka arki waayey, in, ma garanaysaa, duulaan lagu soo qaaday waddanka oo Etoobiya ay duulaan ku soo qaaday dadka. Markaa marin habaabin horaa lagu sameeyey, wayna dhacday taasi hadda ka hor oo dee markii Imaaraadka dekedan Berbera la wareegayey xilligii Siiraanyay ahayd. Taasoo kale Xasan bilaabay, isagaa markaa moogta joogay madaxtooyada Soomaaliya, hayaydaasoo kaleu bilaabay. Baarlamankaa la shiriyey, waxaa lagu dhiftay ganafka.
Markaa wuxuu kaga duwanaa, ku kala duwanaayeen Siilaanyo iyo Muuse Biixi, xilliga xukuumadda Kulmiye ee hore wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland baa socday. Marka wadahadal dialogue toosa moogtahay lagu dhamaysan karayay wixii moogtahay issue. Waxaa markaa si low profile lagu dhameeye, loogu ogolaaday wixii dee xaqalshaaya uu ka qaadan lahaa ama ay ka qaadan lahaan Xamar, oo weliba marka hore joogto in laga dhigo oo saami waxaa aan maqalsanahay saami la siiyey dhowr iyo tobana, markii dambe dee lagala noqday taas haa laga siiyey dekedda Itoobiyana dee sheer Imaaraadkiiyo markaa afar qaybood ay ahaayeen. Anyway, saamigaasna markuu ashuur gareeyey Xasan in saamigaa u helay, dee maynaan maqal kadib hadduu saamigii Soomaaliya u dayn lahaaye in uu shaksiyan uunu isticmaalaan u malaynayaa. Markaa saamigaa oo uu lacagaystay dib dambe looma arag, baarlamankiina may marin, xukuumaddii ka dambeysay Farmaajona saamigii dee iyadoo ka hadlaysa maynaan arag. Marka macnaha waxaa is leeyahay dantii shaksiya caynkaah oo kalea maalintii Jabuuti markuu ka waayey hayaydii uu bilaabay jahwareerin badan buu sameeyey Xasan. Waa tii markaa dadku ay kaceen ee layidhi baddii baa la dhacayaa. Dee badna lama dhacayne, badaha weligeedna Itoobiyana Jabuuti way ka ganacsanaysa, Berbera dekedeeda way ka ganacsataa, Soomaaliya intaasoo meelood bay magaranaysaa ka ganacsataa. Dhul iyo bad ay dhacaysa ma jirin. Haddii joogitaan la yidhaahna Etoobiya de waxay ku badan tahay koonfurta Soomaaliya ciidankeegiiba joogaa, oo hadday madax bannaani faragelisay dee halkaasay faragelisay. Markaa waxay ahayd hayay kale ahayd. Hayaydii marka meelihii ay la maraysay way soo yar xidheen oo way soo dhammaatay. Madaxweynaha Turkigu markaa isagoo markii horeba talooyin siinaya Xasan inuu soo dego, laakiin markii hore oo dhan waxaa xoog weyneyd waan isdifaacaya ayaan cunaqabataynayaada. Laakiin markii dambe markuu dee Masar iyo wax walba keenay, uu wax walba soo dhigtay, wixii baa iska wada hor yimid, isagiibay dib u dambarsatay. Markaa wuxuu ku khasbanaaday inuu maqlo taladii markaa madaxweynaha Turkiga ee ahayd warniyo ha degdegin, laba dowladooda waxaad tihiin darisa, halkaana waxa weeyaan dee saxeexa aad saxeexdaana waxba ma tarayo. 30 sano waddan aanu madaxweyne Soomaaliya xukumaya 30 years aanu tegin Somaliland, xataa haddaad qalin ku duugto waxa weeyaan nin imanayo intuu yimaado halkii ka saxeexaya Soomaaliya joogaa dee ma jiro. Abiy Axmed baa iman kara oo dee Hargeyso oo ay wax kala saxeexan karaan, laakiin Xasan Sheekh hataa haddii la yidhaha multilateral ba la yidhaha heshiiskii oo bilateral laga tago, laba dhinaclaha ah ee Somaliland iyo Etoobiya oo la yidhaha Soomaaliyana waa inay ku jirtaa, waa multilateral buu noqonaya. Markaa ma garanaysaa cid Soomaaliya heshiiskaa u saxeexayso Hargeysa iman kara haddii lagu saxeexayo ma jirto, in waddan dibadeed hala wada taga la yidhaha mooyaane. Halkaas waxaa kaaga caddahay entity ka gaara waxan inay had iyo jeer hungureynayaan maamulka Soomaaliya. Marka markaan usoo dego oo aan nuxurka usoo dego dialogan la wada galay, waxay ahayd anoo bal maadaama aad doonaysiin in aad wada hadashaan Etoobiya laftigeega, de waxaa kusoo dhow xilligii ciidamadii ATMIS dib loo cusboonaysiin lahaa. Dee hala kala xanuun badnaada, iyada lafteedu xanuunka way qabtaa. Heshiiskan ay kala saxdeen Soomaaliyana kumay degdegine, in badan bay baxnaananaysa. Marka inuu culays haysto waad arkaysaa dhinaca heshiiska dee in toos loo kala seexdo. Xagga Somaliland wuu jiray culays internal iyo waan ka hadli doonaa taa, laakiin culayska Etoobiya ka haysta heshiiskan MOU-ga isaga laftiisu badnaa, kaa laftiisu markaa waxaa weeyaan iyada lafteedu culays way dareemaysa. Sidii markaa ay ku fududayn karto iyadna pressureka ama cadaadiska Erdogan way maqleen labaduba, sidaas ayaana la isugu tegey. Markay noqoto markaa waxa ka soo baxay de horta waxa laga duulayaa waxa weeyaan waxii isku dirayba wuxuu ahaa MOU-ga. MOU-gana sidaan kuu sheegay, haddii xataa lagu heshiiyey saddexduba ka wada qayb galaan waa la ogolaaday weeyaan macnaheedu, iyo Soomaaliya Ethiopianbaa, Somaliland iyo Ethiopian baa wada saxeexan doona wixii technicality, laakiin iyagu dee ama qalqalin ha ku hadhaan ama sidaa ha ku ogolaadaan, waxa weeyaan waa wax soconaya. Lagamana hadlin oo Etoobiya may odhan sidii markii hore shuruudda ugu weyn u ahayd Xasan waa in ay horta ka baxdaa intaanaan wada hadal, taasay ku bilaaban lahaayeen.
Marka cadaadiskii Erdogan inuu yacnihii hirgale waxaad ku garataa isoo ku khasbay, wuxuu yidhi dhinac iska dhiga, ha ka hadlina issuega. Markaa yaa saxeexaya iyo sidee moogta, miyaad isla ogoshiin in access bad ay u baahan tahay oo ay xaqna u leedahay Etoobiya? Haa, inoo dhiga. Marka hadhow baa laga hadlayaa sidee markaa labadiinan kale ee loo xaliyaa dhibaatada idin dhex taala ayaa horta uu ahaa mainka loo galay, taasaa laga hadlay. Taana dee waxa weeyaan ma odhan karno Xasana wuu wada lose gareeyey, ma odhan karno. Win win buu ku dhammaaday heshiiskaasi baan odhan karnaayo, mid walba wixii uu ka soo baxay ilaa xaddee wuu ogolaaday. Laakiin sida ay dadku leeyihiin waxa la tuuray heshiiskii hore ee Somaliland iyo ay wada galeen iyo Etoobiya ma jiraan. Dad ka hadlayaan arkay, aqoon-yahaniin weliba Soomaaliya iyo kuwa moogtay sida caalamka siyaasada u falanqeeya, qaar sharci ahaan u hadlayay, waxay lahaayeen heshiis haddii la galay heshiiskii ka horreeyay wuu burayaa. Laakiin inta badan waxaa la isku raacsan yahay lama soo qaadin oo ma jiro meel Etoobiya ay ku dhawaaqday heshiiskii annagii Somaliland aan galnay ama isafgaradkii isfahankii waan ka baxay oo ahayd shuruuddii Xasan u taalay. Sidaa darteed weli wuu jiraa, sidii lagu hirgelin lahaa un baana laga hadlayaa technicalitygan ama technical taskigan iminka February iyo markaa imanaya sidii hawshaa looga hadli lahaa. Laba sababood baa arrinkaa ku cadaynaysa oo ah kow, iyadoo aan laga hadlin weli MOU-gaasi iyo arrimihiisa. Laba, Etoobiya maadaama laysla gartay inay xaq u leedahay inay access u hesho bad, lama weydiin oo kuma caddo meeshan halkay tahay halkaasi access ay u leedahay, halkaa ay rabtaa ma Somalilandba mise waa Soomaaliya. Dee marka wax la kala iibsanayana, ama lease ha ahaato ama contract wax la kala iibsanayana, anigu de waxa weeya waxaan kulahay dukaankaaga markaan imaado shaarkaa iga iibi, intood shaarkii intaad iga siiso ii sheegto haddana surwaal qaaday ima odhan kartid. Marka waxa ay rabto Etoobiya iyay noqonaysaa markaa ama halka ay rabto in moogtahay markaa lagu galo contractka iyo leasekaba. Sidaa darteed is-afgaradkan ama isfahankan ama bayaankan aan idhaahno Ankara wuxuu ahaa mainly dhiig joojin unba ahaa in la heshiisiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya, wax shaqo ah kuma lahayn is-afgaradkii ama isfahankii Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya.
Cabdi Cali, maadaama aad sheegteen in laga heshiiskaasi uu ku saabsanaan wax culayskan Xasan ka yimiday iyo Abiy oo fursada helay, muxuu Somaliland iyo Etoobiya xidhiidhkoodii ama isafgaradkii January 1deedii ay gaadheen u dhimayaa heshiiskan bayaankan Ankara ka soo baxay?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii communiquega. Waynu ka hadalnay muxuu inaga impact nagu yeelanayaa. Anugu qoraal baan ka qoray, odayaasha waan siiyey. Maalintii communiquegu soo baxay ayaan qoraal ka qoray oo dowladda iyo ciddii kale interest garaynaysaba meelo badan lagu gudbiyey, "The impact of Ankara communique between Ethiopia and Somalia" article baan ka qoray, mediaha wuu ku jiraa. Laba arrimood baa labadoodba horta quus bay ahaayeen. Waxaynu la soconnaa Abiy inuu baarlamaanka Etoobiya ka yidhi dalalka reer galbeedka ah baa nagu cadaadinaya inaanu MOU-gaasi shaqayn. Baarlamaanku ka sheegay officially. Madaxweynihii horena wuxuu ka sheegay miidiyaha iyo dad marar meelo badan uu ka hadlay oo officially la ogyahay inay reer galbeedku hortaagan yihiin heshiiskaasi inuu hirgalo. Taa halkaa waxaa ku cad in pressure jiray reer galbeedku, Maraykanku hormood u yahay, in la yidhi ma heshiiskaasi ma fulayo. Innagana laynoo sheegay, Itoobiyana loo sheegay. Waxaa kaloo jiray quus kalaa jirtay iyaduna oo dadku beri dhaweyd social mediaha ay si khaldan u dhigayeen. Waxa weeye shirkii Heritage laga qayb galay, waxaa jiray nin madaxweynaha Ciro markii la doortay kabacdi bay ahayd, waxaa la yidhaha Doctor Maxamed Xasan Yaasiin something oo Maxamed Xasan kalluumaysiga yaa ka qayb galay. Ninkaasi message buu qaaday, madaxweynahana messageka u dhiibay. Is very clear bay ahayd inuu madaxweynuhu u dhiibay. Messageka wuxuu ahaa Ninkaasi wuxuu yidhi, ninkii horta Fiqi baktigu ka dhigay, wuxuu yidhi adiga oo kale in meel Somaliland iyo Somaliland ku wada hadlayso inaad soo gasho noocaagaasoo kaliya maaha, diblomaasiyaddana waxba kama taqaanid. Isna wuxuu ka hadlay wuxuu ahaan jiray meesha ya. Marka wuxuu u sheegay inuunan ahayn nin aqoon leh, ignorant ah, aan diblomaasi waxba ka oqon buu u sheego, bakti uu ka dhigay. Kabacdi wuxuu yidhi annagu haddaan wada hadlayno shirka ka wada hadlayno Somaliland iyo Soomaaliya, marnaba buu yidhi adeeg, marnaba qadiyadda Somaliland maaha mid gorgortan laga gelayo oo aanu ka noqonayno maa buu yidhi. It was a message. Nimankii markaa Soomaaliya, ninkii prime ministerkii iyo raggii Fiqi markuu Xamar intii doorashada socotay oran jiray dowlad baa annaga xaggaa nooga dhalanaysa wixii oo dhan, dee Fiqina markaa hortiis ku cayay horta halkaas way halkaa waxay ogaadeen dee in madaxweynuhu already shacbiga constitutionally waxaana weeyey inuu caddeeyey inaan laga noqonayn, which was a good message. Anugu markaa article baan ninkaa ka qoray aan ku hambalyeynayo, Twitterkana waan geliyey, laakiin social mediahu si khaldan oo Soomaaliya u diray waxaasay lahayd, laakiin completely it was khalad. Cabdiraxmaan messagekiisii ugu gudbiyey. Kabacdi waxay weydiiyeen MU-ga Ilyas Dawaare ninka la yidhaaho, wasiirka maaliyadda, MU-gii ka hadal baa la yidhi ninkii doctoorka ahaa meesha joogay. Taasi annaga hadda nooma taalla buu yidhi, dowladda iyadu weli xilkii lamay wareegin, taasi waa arrin markaa annaga noo taalla buu yidhi haddaan maaragtay. Kabacdii markaa Ilyas Dawaare wuxuu yidhi wixii ugu weynaa buu yidhi adeeg aynu doonayna inaad ka hadasho this minutes aad mar haddaad ka socoto Cabdiraxmaan ka socoto, wuxuu doonaya inuu yidhaha waxaas waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi annaga arrintaa kama hadlay. Ilyas Dawaare aad buu uga xumaaday arrintaa. Wuxuu yidhi wixii ishigu ugu weynaa halka la isugu yimid baad iyaa doonaya inaad ka hadasho. That's all message bay ahayn. Arrintaas arrin wanaagsan bay ahayd. Inanka kale la socday ee xildhibaanka ah ka hadli maayo, waa ina yar oo dhalinyaraa buu ahaa, isaga waxba ka odhan maayo, laakiin ninka weyn ee doctoorka ee dee maaragtay PhD holderka ahaa saas ka hadlay. Taas waa taa weeye. Haddaba impact waxay leedahay waxa weeye haddii heshiiskaasi heshiis dambe hadduu galo kani communique, heshiiska haddii loo wareego oo baddan Etoobiya ay doonayso ee halkan ku tilmaantay ay leedahay bad baan doonaynaa, xorriyaddii badqabkiina iyo dowladnimadiina waan dhowraynaa, xaggey noqonaysaa? Waxa weeye meeshan Etoobiya waa BRICS bloc, BRICSka nimanka la yidhaaho bloc wey. Inaad la socotaan moojiye, dowladaha BRICSku marnaba heshiiska MOU-gii ina dhex maray innaga Etoobiya marna may kamay faalloon, manayna cambaareen. Is very clear, halkaa waxbaa ku muuqda. West BRICSku marna may cambaar, walaa China cambaarayn, walaa Iran baan cambaarayn, walaa muxuu ahaayeen may cambaarayn. Dowladihii ku jiray meesha badidooda intii dee iyo Russia marna kamay hadal, Etoobiya kala socda BRICS group bay hayeen. Maadaama Etoobiya BRICS ka mid tahay, dowladahan western kumay doonin meeshay timaado. Baddanna runtiiba doonaysaa, meeshana waa la isku keen haystaaye nimanka westernka innaga inaleba xeebaheennan iyo Berbere iyo waxaan oo dhan iyagaa iska leh, waxbay nagalama tashanayaan. Laakiin dee markay timaado inay soo degaan, wayna soo degayaan baa laleeyahay Maraykanka oo kale. Marka cid uma ogolaa. Itoobiyana waxa laga ururinaya waad garanaysaa, waxaa BRICS baa laga ururinaya, BRICS baa laga ururinaya. Okay, kala soo qaad final agreement by June inuu dhammaado oo la yidhaha waxaanu siinay Soomaaliya xeebaheega Lughaya intaa Berbere ayaanu siinay, idiin saxiixnay, base ka dhigta, kan ka dhigta, detailska la galo. Wax soconaya ma markaa halkaa markay soo gaadho hadday dhacdo wax ka soconaya ma jiro. Reer galbeedna ma ogolaanayo, Somalilandna ma ogolaanayso. Marka waxa weeye dige iyo dambas baa la kala iibsaday. Marka anu waxaan qabaa the whole thing projectka ay wadaan ee communique ka soo baxay iyo waxa dambe ilaa June noqonayo ee badda laga hadlayo, Hobyo hadduu siinayo iyo hadduu siinayo Garacad siinayo, we don't mind. Laakiin arrinta Somaliland haddii Etoobiya aqbasho, dowladdeena anigu waan garanaya standkeyga, because waa standka anigu aan qabo, waa ka constitutionku qabo, waa ka shacibku qabo weeye, in integrityga Somaliland aan cidna looga noqonayn.
Cabdiraxmaan iyo wixii ka dambeeyey kii ka horreeyeyba intaa waa ilaalinayaan, waan qabaa. Marka waxaan qabaa arrintaasi waa failure, mashruuc failure weeye. Waxay ku dambaysaan markaynaa MOU-ga anu ma filayo MOU-ga Etoobiya inay nala soo hadal qaadi doonto intaa ilaa June ay tahay, anu ma filaya. Waa arrintaa, bal dib baa loo eegi doonaa. Innaguna I don't think dowladda Cabdiraxmaan, ha dee dowladda Cabdiraxmaan ma filayo iyaduna inay tiraahdo MOU-gii ka warrama. Ana ma filayo taana inay dhacdo. Waxa weeye inay afkooga ka haystaan weeye, faylka la laabo, halkaa la iska dhigo. Iyagu marka haddii waxay nooga yimaadaan un la arko unba maanay la tahay, saasay la tahay. Marka anu waxaan qabaa Etoobiya waxa ay galeen hadday siinayaan Soomaaliya badaha Soomaaliya ka siinayaan waa gaar, xaq bay u leeyihiin. Laakiin MOU-gaasi, maxaa jira, heshiiskaasi inuu dib inaga inagu soo noqdo oo base aanu sinaan baddi ka siino amba ay noqoto, it's impossible. Ethoobiyankuna way ogyihiin, si fiican bay ogyihiin, way ka dheregsan yihiin. Westernkuna ma ogola.
Itoobiyaanka laga siiyo.
Eeg, hadday inaga ina soo maraan oo dee wixii aynu wax kala bedelanayno waa arrin gaara, laakiin hadday inoo soo maraan dowladda Soomaaliya, it is possible, waa failure mashruucaas, waxba inaan lagu wareerin.
Waayahay. Cabdiraxmaan Cadami, bal waxaad ka warantaa bayaan bay Soomaaliya iyo Etoobiya wada galeen, sidaad hore u sheegtay. Xasan Sheekh culays kasta ha ku kalifo, Itoobiyana fursadda ha ka aragto iyo culaysyadii adduunka ka imanayay. Somaliland 1dii January sanadkan sii dhammaanaya heshiis bay la gashay Etoobiya ama is afgarad bay la gashay MOU. Muxuu saameyn ku yeelanayaa maadaama aad sheegteen inaan laislaba soo hadal qaadin bayaankaana meel aanay kaga jirin?
Horta mid iyada horta anu waan qabaa, Etoobiya way ka go'antay inay bad gaadho. Badday gaadhaysay doonaysaana waa badda cas, bad walba maaha, waanay ka go'antay inay gaadho. Baddaasina waa badda Somaliland muxuu ahaayey ku qawlalan ee la yidhaha badda cas. Halkaa hadal kama jooga kale. Maadaama ay sidaa ugu dhegan tahay Etoobiya inay bad hesho, baddina ay noqotay badda Somaliland, iyaguna way ogyihin, cid kastaana way ogyihin, ciday kala hadlayaan waa Somaliland, waa xukuumadda Somaliland. Xasan Sheekh weydiisan maayaan inay muxuu ahaayey Berbere tagaan amba Seylac tagaan amba Lukayo tagaan amba muxuu ahaayey Maydh tagaan, ma weydiisanayaan Xasan Sheekh. Ujeeddada Turkigu oo kulankan u qabanqaabiyey anu waxaan u qabaa mid keliya inuu yahay, oo ah tensionkan colaadda ee duniduna danaynayso inaan maaragtay gobolkan oo marka horeba iska dhibaataysan dhibaata ku soo korodho, in hoos loo dhigo khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya ayuunbuu horta aan qabaa ujeeddada ugu weyne laga lahaa. Marka waxaa anigu aan ku celinaya, Etoobiya damaceedii badda cas kama hadhayso, kamanay hadhin. Cidday u maraysaana waa Somaliland. Wax badanina way isbedelayaan. Dowladda Republicanska ee Maraykanku January markay la wareegto xukunka, wax badan baa iska bedelaya geopoliticskii gobolkan aynu ka sheekaynayno ee Bariga Africa. Etoobiya way sugaysaa, Somaliland way sugaysaa, caalamkuna wuu sugaya. Waxaan qabaa arrinkii MOU-ga xagga Etoobiya inay waxba iska bedelin.
Adigoo markaa
Xagga Somali maxaa tidhi?
Maxaad u daliilaysaa markaas maadaama dee Etoobiya?
Waxaan u daliilinayaa 200 oo bayaan bay soo saartay Etoobiya inaanay marnaba ka hadhahayn siay u gaari lahayd badda cas. Laakiin reer galbeedku culayska waxay ku saareen Etoobiya badda ha gaadhina may hayn.
Maxay ku saareen?
Waxay ku saarayeen reer galbeedku inaanay aqoonsan aqoonsiga badda, inay gaadhaan, inay la macaamilaan Somaliland, inay la ganacsadaan. Iyagaaba qayb ka ahaa oo dekadda Berbera iyagaa qayb ka inay ballaariyaan, oo corridorka reer galbeedku iyagaa qayb ka ahaa. Laakiin iyagu waxay ka soo horjeedeen aqoonsiga.
Aqoonsigay ka soo horjeedeen.
Waayahay, halkaa Cabdiraxmaan haddaad ku istaagto, aqoonsiga Somaliland waxa ugu weynay raadinaysay, bad ku dhaafsanaysay, wuxuu ahaa aqoonsi. Marka haddii ay ka soo horjeedaan, maxaa faa'iido Somaliland ugu jira?
Mala hadalka waad iga dhex gashaye. Innaga shuruuddeennu waxay ahayd Itoobiya say u hesho marin biyoodka amba bayska ciidamada badda aqoonsi inay noogu beddesho. Reer galbeedkuna culus waxay ku saareen Itoobiya inaanay aqoonsan, laakiin sida kale ula macaamisho. Eeg, markaa waxa Itoobiya waxay gashay xaraj. Somaliland wax aqoonsi ka yar kuma iibsanayso. Reer galbeedkuna waxay barashar ku saareen, culays ku saareen inaanay aqoonsan, laakiin saa kale u macaamilaan. Marka Itoobiya halkaasay hakad baa galay dabeed. Laakiin waxay rajo ka qabtaa Itoobiya, oy Somaliland rajo weyn ka qabtaa isbeddelka maamulka Maraykanka ee bisha January la wareegayo. Marka Maraykanka waxa aad loo hadalhayaa, aad loo hadalhayaa, aad loo hadalhayaa inuu Somaliland aqoonsado. Hadduu Somaliland aqoonsado, dee Itoobiya way u fududaanaysaa, waabay u fududaanaysaa inay si fiican dee ula macaamisho toosa, way u fududaanaysaa. Marka anu waxaan qabaa wakti unbay naga xiga. MOU waa sidiisii, aqoonsigii waa sidiisii lagu iibinayey, wakti unbay naga xigaan anu qabaa.
Waayo, Cabdirashiid Ducaale mudane, maxaa aad is leedahay impact oo Somaliland ama saameyn Somaliland uu ku yeelanayaa bayaankan madaxweynaha Turkigu dhexdhexaadinaya Itoobiya iyo soo wada saareen Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan mar waxaan ka eegay laba dhinac baan ka eegaynaa. Isfahankii Soomaaliya iyo Etoobiya, Somaliland iyo Etoobiya, iyo isfahankan iminka cusub ama declarationkan, sina xidhiidh baa uga dhexeeya, sina ugama dhexeeyo. Sida xidhiidhku uga dhexeeya waxa weeyaan, maadaama Soomaaliya ay leedahay Somaliland weli igama madax bannaana oo waa waddan moogtahay, waddan maaha, waxa weeyaan waa waddanka Soomaaliya uun ka tirsan. Soomaaliyana dee madax bannaanideeda lama faragelin karo iyo halkaa ku qoran sida macnaha Turkiga, waana sida dee caadiga waxa weeyaan. Markaa benefitkii waddan ahaan laga helayey meel kastaba ama halkan ama Hobyo atee, dee waxa weeyaan Somaliland lafteeda iminka wixii marka inta badan aid ama lasoo marinayo ama deyn, dee Soomaaliya lasoo mariya wax badan. Marka dee maadaama aan lagu kala bixin oo aan la kala guran, waxay ugu dhegantahay leedahay halkaa kama faa'iideysan karto Somaliland keligeede, in ma garanaysaa aan lala gacan geliyaa fiican. Sidaas horta taas xagga ay inagaga xidhan yihiin waa taa. Laakiin Somaliland iyo Etoobiya marka la yidhaaho, dee waa laba wadan oo gaar oo iminka wax kala iibsanaya. Mid baan fahansiinayaa markaa inaanu impact wax raada ku yeelanayn, ku yeelan doonin communiquegani xagga Etoobiya iyo inaanu xagga Somaliland ku yeelan doonin baan markaa dadka u bininixinaya. Etoobiya horta badahan ama badda cas ee Somaliland waxay badahan kale uga door biday waxa weeyaan strategically meesha iyada markaa anfacaysa weeye. Sidaan hore idinku u sheegay ama dee aan wada ognahay, ganacsigii iyo dekedii Jabuuti iyo Berberiya meel walba way isticmaalaysay. Laakiin waxa weeyaan dee base bay rabtaa ay ma garanaysaa ka gaadho international maritime. Waxaa weeyaan sidaan wada ognahay, Etoobiya intaan Eritrea dee la kala jirin Casab bay ahayd dekedeedu. Dee ciidamadii badday lahayd oo aada u xoog badan oo ay investmentna sii gelisay. Markii ay Eritrea iyo Etoobiya kala goyeen, dee ciidamadii badda, maraakiibtii wixii oo dhani waxay joogeen Jabuuti, oo markaa ay dee dekedda la isticmaalaysay dooraalay weliba markaa parking bay isaga jireen, bakhaar oo kale ku jireen. Dee waxaa ku socota cost, kiraa ku socota dee indirectly, kharashkiina wuu ka baxayaa, ciidankii badda lama baabiin dee.
Horta bayska saasay u rabtaa ciidanka badda. Marka muxuu faa'iido u yahay bay isweydiinayaan ciidankan baddu Etoobiya, maadaama ay halkanba kala soo degayso waxay doonto. Haddii dee Lughayana la siiyo, wixii unbay kala soo degaysaa. Ciidankan joogay sidii Jabuuti oo kale halkii uu ku baarkin garaysnaa maanu joogayn bay isweydiinayaan. Maya, waxa meesha ku jira waxa weeyaan badda cas ee ay rabtaa waa istraatiijiyo ganacsi oo kale, oo waxa weeyaan maraakiibta ciidamada maarinada ee eriyada ku dhow waxa ay lacag ku qaataan oo ay u kiraysan yihiin international, iyagoo ilaalinaya marinadan caalamiga ah. Iminka Maraykan iyabaa soo deploy gareeya, Indiya iyabaa yimaadadee. Marka iyaga laftigoo iyagoo ka helaya, moogtahay, markaa kiro, haddana distanceka ay soo socdeen cost bay ku tahay. Etoobiya waxay ka faa'iidi kartaa iyadoo u dhow, iyadaa loo xil saaray inta badan inay deploy garayso, ilaaliso maraakiibtii baayac mushtarkii meesha marayey, oo iminkana ay ku soo korodhay xagga nabadgelyo darro dhinacan Xuutiyiintii aada uga soo kordheen. Marka waxaan Cabdi Cali kaga duwanaya, xataa waxaan qabaaba reer galbeedku wayba danaynayaanba in Etoobiya ay ciidamadeeda navygu macnaha active noqdaan oo ayaga kiraystaan halkii ay mid ka kharash badan u soo diri lahaayeen. Ha, dhinacan BRICSka arrintii way jirtaa, laakiin BRICSku weli challenge weyn kuma hayo reer galbeedka marka la yidhaha xagga badaha, oo Indiya oo BRICSkii ku jirtaaba kamida maraakiibteeda kuwa deploy gareeyadee. Marka Itoobiyana wax cost yar bay oo kharash yar oo ay revenue ka helaysa maraakiibteedii oo ay ku daboolaysa ciidamadii badda iyo halkaa ka helaysaa, oo aanay ka helayn Badweynta Hindiya intan kale iyo asabiyo. Dowladaha reer galbeedkana waxa weeyaan way ka seexanayaanoo wixii ama dhaqaale ama ay qalab ku caawin karaan ciidamada badda Etoobiyan bay ku caawinayaan. Waa taa waxay interest ugu tahay horta badda cas. Meel lala wareegiyo sidan dadka laymanka marka loo sheegayo dhul la qaadanayo iyo ma jiro. Haddii dhul la qaadanayo, cidi ka qaadanayso, waqtigii gumaysigee aynu hurudnay ee odayaasha labada qayd ay dee cidna kuma haysan, markaasay iska qaadan lahaayeen ee la yidhaha harag baa wax lagaga seexayo. Maanta oo dee adigu Ilyaas baa tee wariye, adduunyadu ay tahay global village oo inan tayaree adhiga ay hayso technologyga, waxa meeshaa ka dhacaya waa la wada karinayaa. Wax kasta, heshiis kastoo ka dhaca maanta badda ama Lughaya ama Saylac, adduunka oo dhan way wada arkayaan. Siduu cid moogtahay markaasi hadhow ku dhiiran karta anaa lahaa iyo waan dhacayaa iyo xoog baan ku joogayaa ma jirto. Laakiin danaha mutual interest baa la yidhaha. Markaa danaha isweydaarsi sababta ay aqoonsi u siinaysaa Somaliland, aqoonsigu ciyaar maaha aan raadinaynaa. Weliba Somaliland baa advantage leh. Somaliland qaar qayliyaane le ma doonayno ama baarlamaankii baa diiday laleeyahay iyo advantages oo aqoonsi. Laakiin sababtay u bixinaysaa waa maxay? Revenue weyn bay ka helaysaa marin badeedka aan kuu sheegay oo iyada lagu aaminayo. Sidaa daraaddeed xaggan Etoobiya communiquegani impact xataa kuma yeelanayo wax yar, oo horeba ugu soo bandhigeen 20-kan dekedood, horeba ugu soo bandhigtay Soomaaliya. Ha, marka impact xaggan Somaliland bay noqotay, impact kuma yeelanayo oo kala wareegan dee dowladahan isbedelay ama xukuumadahan isbedelay yaa loo malaynayaa inay impact ku yeelanayso. Taasina ma jirto, waayo masiirka dadka hagaya halkana. Dadkuna way rabaan aqoonsi, horumarna way rabaan. Weliba dee sidan hore kuugu sheegay, waxa advantage Somaliland heshiiskan hadduu dhaco, Somaliland aqoonsigiina way ka helaysaa, infrastructurekiina way helaysaa. Markay iyagu dhisanayaan macnaha waxaa logisticadooda ciidamada iyo badda, dee waxay dhisayaan mainlandkii la socday ilaa Etoobiya inta laga galayo. Waa waxyaabahaan u baahnayn oo waddankan in la dhisuu rabaa. Soomaalida sideedunbaa wadamadan maqiyaamaha laga faa'iidaysan. Ninbaa xigmadiisa yaraan ka yaabo Soomaalida iyadoo wax akhrin, haddana xigmada ay ku hadlaan aada la yaabaysaa. Wuxuu yidhi aabahee Nebi Aadan hadduu iman lahaa, dee ifka iman lahaa oo iminka la odhan lahaa dee meeshii markaa jannada laga soo saaray la keenay, wuu ku wareeri lahaa meel dee uu garan lahaa. Markuu siduu raadinayo Soomaaliya u garan lahaa. Ha, macnaha waxay uga jeedaan dee waa sideedii, developmentna ma laha.
Isbedel weyn baan
Marka aad eegto waxaad dadkeena markaa waxa ku qufulan ama laga dhaadhiciyey in ay dad ina dhacayaan, Etoobiya dhul qaadanayso, inayna iyadu waxba haysane ay moogtahay wax naga rabto. Dee dhaamamka ay samaysatay waad iga aragtay iyo Masar qaylada ka dhacaysa. Marka cid kasta oo farci dideedna ha ahaatee kuu dhisi karta haddaanad waxaan adigu ka samayn karin horumarin, waxa weeye horta wayna anfacaysaa. Dee aqoonsiguna waa meeshaan u socnay targetkii ugu dambeeyey. Marka Etoobiya waa waxa weeyaan way la helay, waa la helay fursaddaasi, fursad lagu guulaysto la helay weeye, no matter waktiga ay dhici doonto. Wax impact oo uu ku yeelanayo communiquegani markaa ma jirayo.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku darayaa horta 2 cisho ka hor waxaan la hadlay nimankayna taageera Republicanka ah ee dibadda ka jooga dowladda, institutionska research iyo study centerska leh, nin ka mid ah oon had iyo jeer xiriir wada leenahay oo documentkeyga had iyo jeer aad Maraykan aada u daneeya. Wuxuu igu yidhi, ka warran baan ku yidhi arrintan communiquega. Wuxuu igu yidhi, warniyow, siyaasaddii Etoobiya laftigeega soo Cabdiraxmaan sheegayo waxaa loo raajiyey ilaa iyo June looga dhigay in baalkan la finalize gareeyo. Waxa weeyaan buu yidhi, already bill ayaa la gudbiyey, motion ayaa la gudbiyey oo niman senatorii gudbiyeen, mediaha waad ku aragtay maan filayaa, ay gudbiyeen niman baarlamaanka Congresska ah oo ay leeyihiin Somaliland la aqoonsado. Wuu socdaa weli baalkii ajendaha ayuu ku jiraa oo labada goloba inay mustaqbalka dhow inay pass gareeyaan. Marka wuxuu igu yidhi wax macno ay leedahay ma jirto, Itoobiyana way og tahay dhaqdhaqaaqa, waayo completely waxa isbedelaya, saa Cabdiraxmaan sheegay, by January siyaasaddii Maraykanka ee Geeska Afrika way isbedeleysaa, total way isbedeleysaa. Qoladii hore niman dimuqraadi ahaayeen, niman wax dhaqaashin kara ma ahayn, laakiin ninkan hadda imanayaa already wax badan buu ka hadlay, wax badan buu ka hadlay. Marka automatically siyaasadda ay isbedelaysaa, innaga impact bay nagu yeelanaysaa oo waynu ka faa'iidaysanaynaa, oo waxa weeye waxyaalo badan baa ka soo baxaya, ayaa runtii ka soo baxaya. Marka Itoobiyana maadaama ay og tahay dib bay u dhigtay negotiationka ilaa iyo June in finalka la gaadho. Intaa ka horna waxbaa ka soo baxaya siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika wax ka soo baxaya. Maraykanku laba jeer bay noo yimaadeen intaan hadda markii maalintii dhoweyd lala kala wareegaya xilka iyo maalin kasii horeysayba way yimaadeen. Waxyaalo badan baa laga sheegayey, muxuu ahaa, qolooyinkan dowladda positive laga sheegay Maraykanku. Horena Muuse way ku cadaadiyeen inuuna MOU-ga unan aqbalin ka Etoobiya la seexanay. Marka runtii aqoonsigii aynu Etoobiya keligeed ka raadinaynay oo waxtarkeega iyo faa'iidadeeda midna aynanu garan karayn yaa ku xigi doona, yaa kan waxa laga yaabaa in waxyaalo kaloo kale soo baxaan ayaa laga yaabaa siyaasadda ka horeysa. Siyaasadda Cabdiraxmaan dowladdiisuna I hope waxa weeye inaynu waxba ka bedelayn siyaasadda hore ee aynu ku dhaqaynay ahayd inaynu dhinaca westernka u jejeedhno oo dhinacan BRICSka iyo China iyo Ruushka iyo waxaan wada aan siyaasaddeenu ku xidhnayn. Taasaa markaa inaga caawinaysaan qabaa. Haddii taasi inaga caawinayso, waxaan qabaa in isbeddel iman doono for the coming 4 months. Siyaasadda Horn of Africa isbeddel baa ku iman doona, wax badan baa dhaqaaqi doonaan qabaa.
Cabdi Calow, ugu dambeyntii maxaad is leedahay, maadaama Soomaaliya dagaal gashay oo Etoobiyadii isku dhiibtay, Etoobiyaankiina ay iyadii la hadleen, la fadhiisteen, wax la qarinayay iyo waxa lasoo bandhigayba, dowladdan sidee bay usii amba qaadi kartaa xidhiidhka Etoobiya iyo in ay aqoonsi u raadiso ama MOU-ga ka dhabayso ama haddaba gasho?
Wallahi horta de arrintan Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya inagama khuseeyaan. Laba dal oo dee iyay ka dhexeeyaan, wixii ay ku heshiinayaan iyaga u taallaa. Laakiin innaga Etoobiya waa dal aynu jaarnahay oo intaasoo milyanoo qof ku nool yihiin, ganacsi aynu leenahay, ilaa hadda ganacsigoogu socdo. Anugu waxaan qabaa mar walba xidhiirkeennu oo inuu noqdo mid caadiya oo dee intaasoo sanana qaab dowladeed bay noola dhaqmayeen baasaboorkeenna iyo xidhiirkeenna kaleba, inaa dowladdu aynan marnaba jarin oo ay adkaysaan jecelahay. Iyaga wixii ka imanaya halkan MOU wixii ka imanaya la sugo, iyaga afkooga laga sugo. Laakiin inagu sideennii inaynu MOU-gani wuxuu ahaa in laysku yimaado oo wax la kala seexdo. Marka haddii dhinacii danaynayay waxan aanu ka iman, inagu inanaano maaha muxuu ahaa, maxaad ka qabtaan, waa la weydiin karaa, lakiin anu saasaan qabaa. Marka innaga inama khuseeya arrintaasi.
Itoobiyana xiriirkeenu inuu xumaado ma jeclin, macal Jabuuti ma jeclin, in waxa weeye aanu caadi xiriir fiican la yeelano. Iyagana aan muxuu ahaa diplomatic ahaan aan waxba laga odhan oo dowladdu ayna waxba ka soo saarin arrimahan oo ay sugto waxa ka soo bixi doona mustaqbalka, ay sugto maadaama siyaasaduhu isbedelayaan, ay sugto si qunyar socda in hawshan loo wado oo dowladdan cusub ee u wado ayaa muhiima. Markaan aanu leenahay heshiisyadii hore dowladdii hore afuliso, dee heshiisba ma jirin, waa understanding buu ahaa, MOU buu ahaa. Marka maadaama heshiis la kala seexday oo laleeyahay afuliso, waxyaabaha qaarkood gaar, laakiin ka Etoobiya heshiis mu ahayn, MOU buu ahaa, detailskii baa la waday. Marka taasina waxay u taallaa dee hadhow Etoobiya ayaa bad doonaysa ayaa deked, in fact ma it's not possible maaha. Waa siduu sheegaya, marine 3000 oo ciidan oo marina u jooga halkan, 14 markab oo diba wareegaa jooga Etoobiya, culays ku hayo dekadaha. Marka hore Cadaliya dhulkaas ayay joogi jireen, hadda Jabuuti bay ku xidhan yihiin, waana daba wareeg, meelahaas ay wareegayaan oo kadib baaba haystaba, moogtahay, markiina ay tagaan. Waa 14 markab weeye, moogtahay, oo maaragtay kuwan dagaalka ah. Marka dee nimankaasina waa cadilan yihiin, way kadilan yihiin. Marka kulle Etoobiya waxaa inay dowladdu sugto unbaa muhiima, arrimahana aan lagu degdegin, si aggressive ah, si maaragtay aan loo gelin arrinta, si qunyar oo socda arrinta loo galaa fiican. Communiquegan iyo waxaan qolada ka dhexaysa we don't care, inaga de inama khuseyso, inagu inta gaar aynu nahay. Marka saasay ila tahay aniga.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Cadami, maxaad is leedahay MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ay la gashay, maadaama aad sheegteen inaan wax shaqo iyo shuqultoona aanu ku lahayn bayaanka ay Ankara ku gaadheen Etoobiya iyo Soomaaliya? Sidee bay dowladdan cusub ee dhalatay Etoobiya ula sii macaamili kartaa ama MOU-gaas uga gun gaadhi kartaa?
Horta taa injineerka ka warramay waa wax yaalla. Dowladdani waa cusub tahay, MOU-gu hakad buu galay, waktigaynu sugaynaa. Marka taa MOU-ga halkaasaan dhigayaa, intii injineerkan ku daynayaa. Waxaan se u iftiiminayaa xukuumadda cusub, waxa fiican dowladaha jaarka ah inaynu la yeelanno saaxiibnimo iyo iskaashi wanaagsan iyo caalamka kaleba. Soomaaliya markii aynu isku jirnay, Soomaaliya la odhan jiray, caalamka waxay kaga qornayd waddanka ugu jaarka xun inaynu nahay. Keenaynu arbushaynay, jabhadaynu ku sameynay, Etoobiyaynu halkan ka ducaducaynaynay. Yacni marnaba dowladaha jaarka ah may iskumaynaan fiicnay siyaasaddeenu. Siyaasad maaragtay fudud oo mukharbad ah ayay ahayd. Marka horta waxaan ku talinayaa dowladaha jaarka ah dhammaantood in aynu la yeelano xidhiidh fiican. Waxaan se hoosta ka xariiqayaa danahaynu kala leenahay amba isku qabno dowladaha jaarka way kala badan yihiin. Jabuuti waa dal jaara, waa dal aynu xataa dadka wadaagno, xuduud wadaagno, wax badan wadaagno. Laakiin danaha aynu isku qabno amba inaga dhexeeya Etoobiya la miisaan maaha, la miisaan maaha. Dee Etoobiya Jabuuti xidhiidhkeenu waa inuu fiicnaada, laakiin dana fara badan oo inaga dhexeeya ma jiro. Laakiin Etoobiya dana badan baa inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya, xuduud baa inaga dhexeeya, muxuu ahaaye isdhexmar baa inaga dhexeeya, heshiiso baynu inaga dhexeeya inu wada gallay. Ma kala maarmi karno Etoobiya. Haddaad tagto Wajaale amba xuduudaha meel kastaba ha noqoto, waxaa ka tallaabo xagga Etoobiya u tallaaba ugu yaraan maalintii 20,000, 10,000 ilaa 20,000 oo qof. Xaggaa waxaa ka soo tallaaba intaa in leeg. Badankoodu waxay u socdaan amba ganacsi, amba waa arday, ama caafimaad bay u socdaan, gees kastaba u socdaan. Marka waa wadanada jaarkaa waa waddankaynu isku danahaynu ugu badan yahay. Marka in xidhiidhkaa la ilaaliyo oo danaha aynu isu qabno la ilaaliyo, taa waan faraya. Qodobka labaadaan faraya waxa weeye, Anu waxaan aaminsanahay dowladdan cusub inay la kulantay fursad wanaagsan oo ah in laga faa'iidaysto. Cid soo qaadi jirtay sannadihii hore ma jirto caalamka aqoonsiga Somaliland. Meel kasta waynu garaacnay, meel kasta waynu tagnay, in badan ba waynu soconnay, laakiin albaabkaas wuu xidhna. Albaabo badan baa furmay u baahan in laakiin dadaal lagu daro oo la engage gareeyo wasaaradda, la empower gareeyo wasaaradda khaarijiga ee Somaliland, la engage gareeyo jaaliyadaha dunida ku nool ee reer Somaliland, dadaal dheeraada si fursadda looga madho dhaliyo ayaa looga baahan yahay xagga arrimaha dibadda. Runtii intaasaan kusoo koobi lataa.
Waayahay, Cabdirashiid Ducaale Diiriye, maxaa aad ku dari lahayd intaas ay soo sheegeen Cabdi Cali iyo Cabdiraxmaan Cadami?
Horta dee dowladdii waa dowlad cusub, xukuumadda cusub sidaan u sheegnay kolleyba howlo badan baa u yaala oo gudaha iyo dibaddaba, oo waxa weeyaan dibadda keliya maa, gudaha laftiisa iminka hawl aada u adag baa taalla xagga nabadgelyada iyo gobolladii oo kala maqan. Marka dowladdu kolley hawl badan baa u taala xukuumaddan iminka oo aan arkaya iyo culays ka badan xukuumadihii hore markay qabsan jireen oo kale ama xukunka la wareegi jireen. Dhinacna fursad baa sida uu Cadami ka dhawaajay aanu ka arkaa oo xagga arrimaha dibadda penalty ay xukuumaddii hore dhigtay unbaa la rabaa inay laagaan. Waxa weeyaan penaltiga mari goora yidhaahaan, waxa weeyaan khasab maaha qofka keenaa ama ciyaartoyga keenaa penaltiga inuu isagu laago, laakiin waxaa loo saaraa qof haddana laag toosanoo ayaa laagi kara isla kooxdii ka mid a. Marka waxaa is leeyahay taa kaftamee dowladdii hore penalty bay halkaa dhigtay xukuumaddii hore. Penaltigaa horta hadday laagi kari waayaan waana fursad aada u fiican. Markii horena wax yaroo hawl yaroo kalaa kaga gudbanayd oo waxa weeyaan si kale ugamay soo horje inay ka soo horjeedaan baa la mooday xisbiga Wadani ee markaa macaaridka ahaa. Kamay soo horjeedine libintay waxoogaa ku dheganaan waxaan u ogolayn doorashada lafteeda lagu tartamayey ayaa waxay empower garaynaysaa haddii xukuumaddii hore ay isla penaltigiina laagto aqoonsiga ay soo qaado. Waxaan hubaa maanta iyadaa markaa moogtay ku guuleysan lahayd xukuumadda, taasay u yara lug jiidayeen, laakiin iminka halkiiba u taalaa baashu. Marka horta xukuumaddu waxa weeyaan cusub fursaddaa ildoofi mayse, waa inay weliba deg deg anugu sida Cabdi Cali waa ka soo hordedejinaya Juun tan iyo waxaan la sugaye. Waxa weeyaan aynu xaqiiqada isku sheegnay, Etoobiya fursadda baahi uunbay ku timaadaa. Waxaan leeyahay trade warka, dagaalkan ganacsi ama adduunka dhaqaalaha lagu tartamayo, wax kale laguma tartamayo, fursad unbay ku timaadaa. Fursaddana markay joogto uunbaa laga faa'iidaystaa, baahidu markay joogto. Shalay bay Jabuuti waxay ku dhawaaqday inay siisay deked Etoobiya ay 100% maamusho oo ay Tajuuro ka siisay. Way ku celisay ilaa imika kama quusan. Maxay sababta ay inaguna aan ugu diidaynaa oo dadkeenu ay loo leeyahay waxbaa laydinka qaadanaya, Jabuutina 100% awsiisa dekedda waa maxay? Dee opportunity bay arkaysaa. Opportunityga markaa in lagaa indhasaabo maxay kugula dagaalamaysaa Soomaaliya? Waxa weeyaan waxaan ku celinayaa maroodigu fool buu u dhintay, foolka maroodigu u dhintay waa baddan cas Itoobiyana ay u baahantaho baahideeda yanaa kabaysa, inaguna aan u baahannaho aqoonsigeena iyo infrastructurekeena kabaya. Taas marka xukuumaddan cusub inay sugto wixii kale imanaya ee khayra, hadduu Maraykanku aqoonsanayo dee waa lagu jiraa taa. Wasaaradda arrimaha dibaddana iminka waxaabuu u magacaabay madaxweynuhu nin bayskiisu yahay Maraykana uu yahay, oo dee waxaan u malaynayaa inuu aada u bushkarayn doono xagga. Waxaaban islahay malaa uu ku guuleystay Cabdiraxmaan magacaabista wasiiru khaarijiga uu u magacaabay nin ka soo jeeda ariga Maraykanka, waa lasii amba qaadi. Laakiin tan ambasadoorkii oo nin aada u muhiimiisna uu joogaa runtii, laakiin tan in xataa wakti la siiyo maaha, waayo kuma sugayo fursaddu, waktigu Adiga inaad goyso la rabaa, haddaad goyn weydo isagaa ku goynaya. Haddii laga faa'iideysan waayo baahida Etoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha hadda jooga Etoobiya soo bandhigayo, arku inuu realize gareeyo la rabo, oo ay ka aamusto xukuumaddan iyo tiraa iyagoo haynoo yimaadaan iyo aan luus garaynayna, waxa weeyaan tallaabooyinka ugu horeysay bilaabayaan waa inay tahay MOU-gii. Iminka cidna kama baqayaan, cid la tartamaysa ma jirto. Haat burhanag kaalay. Dhinaca kale, culayskii gudaha dhinaca baarlamanka ah oo iyagana laga baqayay xukuumaddii hore ka baqaysayna, waxa weeyaan way fududaanaysaa iyadna, oo waxa weeyaan xukuumaddani waa xukuumaddii markaa iyadu aqliyad lahayd baarlamanka. Sidaa daraaddeed fursad wayba taagan tahay. Dee goolka meel yaroo 90 digriya haddii ka geliyaan, waxaa isleeha u dhalanaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin Cabdiraxmaan Cadami, gudoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha, Cabdi Cali Barkhad, agaasimihii hore ee howlaha guud, engineer electrician ama leyrka ah, Cabdirashiid Ducaale Diiriye, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, siyaasi madax banaana ah hadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaasi waxaa inoogu dhan falanqeyntaasi aanu ku eegeynay bayaankii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ay ku gaadheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, saameyntuu ku yeelanayay ama saameynta ku yeelan lahaa heshiiskii ama MOU-ga ay Somaliland la saxeexatay dowladda Etoobiya. Maxaa uu saameyn bayaankaasi ku yeeshay Somaliland iyo xidhiidhkii u dhexeeyey dowladda Etoobiya? Tan iyo intaan barnaamijkan kulmi doono, waa anigoo Eliyaas Cabdiya, sidaas iyo nabadgelyo.